Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Aragtida iyo xikmadda iyo fahamka iyo inaan hadalno noo qadaray, inaan ku kala garanno caqliganaga waxa soo socda, waxa muuqda hadda, waxa jira iyo waxa imaan doona. Waxaa la yidhi maantay waxa u muuqda ninkaan garan, waxa soo socdana ma garto. Waxaa la yidhi qofna isagoo la ogyo, isagoo og inuu cadow leeyahu dhintaa. Qofna wuxuu u dhintaa sida dameer farowga iyo la ogisida. Qofna wuxuu u dhintaa maaragtay sidii maaragtay sac haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay meel dhurwaa ku cunay isagoo aan ogeyn oo weliba dhalaya ayaa qofna dhintaa. Qofna wuxuu dhintaa, qof wuxuu u noolaadaa xilliga uu nool yahay haba yaraatee sidii libaaxii. Qofna wuxuu u noolaadaa sida dawacada baktiga cunta. Waxaa la yidhahdaa marka arrinkaas oo dhan waxaan uladan leeyahay, waxaa jirta mahmaah la yidhaha qaldaa ma qaldo, qaldaa ma qaldo. Miinadan bahasha miinada la yidhaahdo ninka dhigaa yaqaana. Miinada ninka dhigaahu haddii uu qaldo bixinteeda mar labaad ma qaldo, ma ka sheekeeyo. Hadda ka hor ayaan miino meel dhigay, markaasaan inta furfuray, markaasaan anoo soo bixinaya, markaasay igu qaldantay, markaasaan ka sheekeeyey. Adduunka hore looma sheegin. Miino nin la ciyaaray oo haddii Ilaahay ku roon yahay qalday oo ka sheekeeyey inta meel fagaara soo fadhiisto waa yar yahay, waa yar yahay. Ama calaamado khataraha ku yaalla, faraha googo'an, gacmaha googo'ay, maalinay maaragtay ila qarxday, intaasaa i gaartay, intaasaa dhibaatay, waa dhihi karaa. Laakiin miinaan qalday markaasaa iska soo qoslayaa wax adag waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa horow dhintay, waa hore. Farmaajo meydkou iska garaacaa maahane, Farmaajo meydkou iska garaaca maahane. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxau dhintay markii wasiir ay qaraabo yihiin uu bacdiye ku soo doonay Nairobi inta laga keenay wasiirka arrimaha gudaha. Ilaa hadda diyadiiyo wadaa isagoo madax weyn oo qal weyn qalab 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 wasiirka arrimaha gudaha sow diyada u soo doonay. Oday geeli ba'ay, oday geeli ba'ay aan maqli jirin bah la yidhaho, iska daba orda dig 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 ama xaar walwaal xaarkow riixa maanta o dhan waa riixa, waa riixa, godna ma geli karo. Wasiirkii diyada soo doonaya wasiirka arrimaha gudaha yaa warkiisa mar dambe maqlay. Indha caddihii jeebka weynaa intay qaraabo yihiin oo jeebkiisu faaruq u ahayn xalay dabada ka taabteen odayga inuu maaragtay ilka lahaynay ogaadeen. Asna ilkaha kala qaad markii la yidhi bashaaq yidhi sidii macuu ahaa ee baashii wuxuu yidhi war iga tagniyow inaa ilka leedahan ku moodayay caanood waa ka tegay xalay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu dhintay maalinkii ugaaskiisii oo lix qofood Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisii lagu laayey oo maaragtay gabdho oorle lagu duugay. Ugaaskiisii maalinku dharbaxa oo haddii Ilaahay kuriya Farmaajo dhabar ka dharbaxay uu yidhi ha quficin, ma qufice, imad Allah, imad Allah qayrow, imad Allah roob ha kuu do'o, imad Allah. Markuu ugaaskiisii yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalinkaas oo dhintay. Ciilkay ciilkiis wuxuu yidhi waa inta Cali Waqaaf tegey celina uusan ogeyn. Ninkii Duduble wuxuu yidhi ciilkay ceelkiis waa inta Cali maaragtay Cali Waqaafna tegey celina uusan ogeyn. Waa nimanka Cali Gari laleeyahay ee ka tegay celi nimanka laleeyahay hadda Dudublaha dadka ugu taradeeray kamid yihiin, laakiin waa niman waa waaye waa wuxuu ahaa ninka laga tegey nin faahimi inuusan ayna meesha ka muuqata. Ciilkay ciilkiis waa inta Cali Waqaaf tegay celina uusan ogeyn. Sidaa awgeed Duduble celi la yidhahdo dad badan inays oqonaa laga yaabaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Shimees leexaday goormow dhintay? Goormow dhintay? Markii ugaaskiisii Gurceel inta loogu tegay yiri Farmaajo sii jeeso, ha quficin, ma quface, imad alla roob ha kuu do'o, imad alla kheyr alla ku sii, kitaabkaanaan ku guddoonsiiyey aryaadha, aryaadha kitaabkaanaan ku guddoonsiiyey. Waa ugaasaa lagu leeyahy ugaas. Kaas markuu ugaas kuu noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuurow maalinkaasaa leexatay. Ma ahayn waagaas wixii ka dambeeya inaad ilmahaaga iyo naagtaada aad iskaga tagteed xaq u lahayd maaha, inaad siyaasad kala goobtid maahayn. Haddaadan qamaari karin waa la qamaara adduunka. Siyaasaddanu waa miino qamaar waaye. Sacab iyo baashaal iyo tumasho haddii lagu goobayo Farmaajaa ku helay sheeko nin naag ku helay ayaad waxaa rabtaa inaad sheeko uga qaadid.
No, ma soconayso. Toorrey nin kugu dhuftayna toorrey kale uma soo qaadan kartid, toorreyuu difaac uga jiraa. Ninkii qori wax ku dilay qoriyoo dhumuu difaac uga jiraa. Waa inaad tab kale la timaadaa. Sheeko iyo Nairobi hotel la fadhiista iyo buluq buluq Farmaajaa ku helay in looga dhigto ma ogola. Ma qaldaa, ma qaldo, qaldaa ma qaldo, qaldaa ma qaldo. Adigaa Hawiyahu qalbi madow, adigaa ugaaskaagu qalbi madow yahay, adigaa generaalkaagu qalbi madow yahay, adigaa wasiirkaagii lagu magacaabay ilaa hadda uu bacdii diyada wadaa. Ugaaskii wasiirkii diyada soo doonay qalab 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 qalab. Waa wasiirkii diyada soo doonay, wasiirka arrimaha gudaha. Haddaad rabtiin ogaada, waa wasiirkii diyada kufsigaa soo doonay, waa wasiirkii diyada ilhaanadaa soo doonay, waa wasiirkii ilaa haddeertaan diyo bannaan lala taagan yahay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yiri wardiyadan ciddii geysatay hala keeno ayuu yidhi. Aniga bac igu shuba haddaa wasiir iyo magacaawdeen. Qalweyne gabdhe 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 dib daba ma u maqasheen gabarow wax yidhi ma aragteen. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haddii wasiirka beeshaada kuu matalayo uu diyo soo doonay, indha caddana haddii xalay ilkaha laga taataabanayay inta u tagay gurigiisa loogu tagay layidhi ilkaha af kor u qaad, haddii Ilaahay kure ogaaskaaga Gurceel joogayna ou dhabarka ka dharbaaxaye, ma quface, ha quficin Farmaajow, Ilaahay ka barya imaad Alla guulayso, foolku guulla Allaha kaa dhigo. Maalinka ou indhaca oo ugaaskaaga sidaa yidhi, horta maalinkaasa waxaa la rabay inaad buushkaaga inta maaragtay god yar ka qodatid, nin dheeraa tahay ood hoos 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 u gashid, ama dhaqaale iyo lacag intay la timaadid ragga Xamar joogoon ogahay aad kaabaanka u xoodid, kadibna aa ciyaartid. Weysadaa iga jabaysa, naag inaan guursadana waa rabaa. Hadday kaa tahana waa sheekada Hawiye, iska tag. Qola Hawiyaha geel laga dhacay hadda kahor, markaasi maxay yidhahdeen? Ilaahow diya hana gelinin oo ilaahow dhiig hana gelinin, geeli inaan soo dhacsanana waa rabnaa. Geel haddii lagaa dhaco oo inaad soo dhacsataa u baahan tahay, walaal, dhiig waa dhacaa, dhiig waa la gelaa. Maxaa yeelay geelaa lagaa qaaday. Geel ninkii kaa qaadayna war ma wataa iyo qoryo inaad ka dhigatidou rabaa oo aad rag ku dhinta lasoo helo. Marka siyaasiyiinta Hawiye waxaa moodaa dimuqraadiyaddaan ilaalinaynaa, bahashaan ilaalinaynaa. Waxaas adigaa lagu yiraa saaxiib, waxaas adigaa lagu yiraa saaxiib. Riishadda aniga markaa ii dhiibtid ma kugu baroweynaye, feerahan kuu gelina. Riishadda markaa aniga ii dhiibtid ma kugu baroweynaye, maskaxdan kaaga dhufana. Maxaa yeelay anigaa riishadda markaa haysay iska qoslaayey, adaa iska qoslaayay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo xildhibaano markay kuwaan ogaa yihiin oo ay ka sheekeeyeen gabadhii la dhihi jiray Kiin Jaamac lugteeda waa fiican tahay iyo Kiin Jaamac heesta ay qaado, haddii culummada dhegaysa lahayd, culummada xataa waa u reeqi lahayd. Waa fiqigii dhammaay oo aan rajada ka lahaa, fiqigii dhammaay oon rajada ka lahaa. Ma jeebkaa loo buuxiyey? Ma ogi. Ma haddii Ilaahay korreeyo sidaaba tabartiis ahayd? Ma ogi. Dab baan mooday gaaraabidhood daymadii hore, dab ayaan mooday gaaraabidhood. Balkan gaaraabidhoodka bilig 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 yiraa. Marka hore habeenkii ninkan wax boqon dabow moodaa, dab war dab baa ii baxay. Fiqi waxaa lahaa nin rajala waaye. Haddii wallaahi bilaahi gabadha laleeyahay Kiin Jaamac, haddii Ilaahay kuran haddii heesto xali hees ay noo qaato cod macaanideeda, culammadu xataa waa raaci lahayd. Dab baan mooda gaaraabidhood daymadii hore, ileen wuxuu maaragtay dadba maahe, anaa gaaraabidhood dab mooday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo waa wada gaaraabidhood, bigdhe bigdhe bigdhe. Gaaraabidhoodkuna dab maaha, waa wax bahal yar oo biiba waaye, haddaa qabatidna gacantaadu ku dhimanaya. Marka waxaan siyaasiyiinta moodno iyo waxaan xildhibaanada moodnaba waa wada gaaraabidhood. Sidaa awgeed waxaan rabaa Farmaajo nin miisaan badan oo siyaasad badan oo odoros badan oo khatara maaha, laakiin waa nin la taliyayaal fiican haysta, aadna u aaminsan banoonigan adeerkii siduu ku helay si aan ahayn inaan lagu heysan karin, in dadka reer Muqdisho keliya cashuurta laga qaadi karo, iyo kale lagu dili karo, in Hawiye lacagta laga qaado, Hawiye kale inta la siiyo, Hawiye inta la dilo, haddana uu ku heesi karo sidii hore u dhacdayba. Salaad Gabayre geedka geeya, Salaad Gabayre geedka geeya, Salaad Gabayre geedka geeya, canshuur caloosha jeexa waa alaabtii. Marka wuxuu waa isla Hawiye, war waa isla caqligiiye ugaaskooda nimankii uu dhabarka iga soo dharbaaxay. Subaxaasaan waxaan ogaaday inuusan macno lahayn. Sidaa awgeed ninkii dhirarka badnaa ee quruxda badnaa ee Xaradheere joogay 1900 ee cabsiiye wuxuu yidhi maaragtay garkoon xiiro guudkoon dabo iyo gabarnimaa i eg.
War iska gabay ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, taariikh aan kaa qornay. Ilmahaagu si loo yidhaahdo ilmaha waxaa dhalay Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa dhalay, nin hadda ka hor kabaha laga jaray oo qurux badnaa oo dhirir badnaa oo hadal fiicnaa oo jaamacadan ka soo baxay yidhi, laakiin miinow qalday maalin. Markii uu qaldayna ugaaskiisii maba ogaba in dad laga dilay, maba oga ugaaskiisii in dagad laga dilay. Indha Cadde wuxuu ka soo orday meeshii la dhihi jiray Kambaala, qanaf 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 qanaf, jeeb weyn uu qabaa Indha Cadde oo halkaas ku yaalla, jeebkaasu ma buuxsamo, 200,000 lagu ridaa, xoogaa yarow qabooba. Aryaadha, aryaadha waa la roon yahay, aryaadha, aryaadha labadan beri waa la cayndhaa, guriga iska tegaa. 200,000 oo baabuur kala baxaa, asbuucaas waa aroosaa, meelahu joogjoogaa, haddana jeebkii uu arkaayo xoogaa faaruq sii noqday, waa qaylina: aryaa anigu xisbi islaamaan ahay, xisbi Islaam, xisbi islaama, 200 lagu ridaa dalaq. Hadda xaloo dhan telefon u diraaye minee hadday aryaa berga gurigayga caawa la yimid, gurigayga, gurigaaga goormee la yimid, gurigaaga waxaa la yimid guriga marka guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur dagaal la tegey. Aniga horta waxaan rabaa inaan usoo joogo, inaan ogaado meesha lagu duugayo Indha Cadde, inaan usoo joogo, aan Ilaahay ka baryaa oo Ilaahay waxaan ka codsanayaa inaan arko meesha Indha Cadde kabaha looga jarayo oo isagoo qanaf qanaf leh oo maaragta tiirka lasii saarayo sidii Saadaam Xuseen, isagoo gar weyn oo madax qalloocan. Horta waa sugaa, maxaa yeelay doqontu maba garataba maalinkay dhimatay. Waxaan rabaa marka inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuurow shirka Muqdisho aa ku qaban weysay ee Kenya aa la aaday ee qolaha wiyaho meelaha joogto inaa u warranta aad rabtay, aryaa mugii dhaweed waxay igu sameeyeen, ilmahay waa iga dileen, islaantii telefonkeeda ilaa hadda waa sii dhacaa, dhalinyaradii waa iga laayeen, habeenkii xabadkan dhul ka dhigay, markaasay i dili rabeen, markaasaa inta ka baxsaday haddana maxkamaddii iga yeereen, 3 bilood maxkamaddii iga haysatay waraaqihii, haddaa la isoo daayey. Intaasaa u sheegi lahayd. Intaas maxaa ka dhaca? Hadda anaa u sheegaya caawa, waxaan idiin sheegayaa shirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Nairobi idinkugu sheegi lahaa. Ha isla sinaan iyo isla qaybsi iyo democracy iyo geological iyo haddii Ilaahay ku leeyahay waxaa la rabaa falsafad, philosophy. Waxuu yidhi Anthony Muther Luther King, wuxuu sheegay haddii Ilaahay ku leeyahay in maaragtay siyaasadda saas loo wajaho. Siyaasaddu maaha in qof la raaco, maaha maaragtay kooxda balooniga dheelaysa inaysan arbiter lahayn. Anaa hadda idiin sheegaya dadka reer Nairobi dhom, aniga dhegeysta, kaale aniga dhegeysta. Waxaas waxba kama dhacaan. Waxaas Hawiyaa u sheegaysaa, kadibna waa kala tegaysaan, qarashaa kaa baxaya. War aaka ma haysataa? Meeshu waa Africa, aaka ma haysataa, Cabdiraxmaan? Haddaad aaka haysan, ilmahaga aad ragga aaka isticmaali yaqaana yimidi. Askartii shalay la leynayay, askartii shalay indhaha laga bixinayay, askartii shalay la baabi'inayay, kuwii hadli jira ma hadlaan? Aawe in Cumar Dalxa iyo Biyomaalkii, aawe masaakiinta ahaa, aawaye? Keliya cidda wax dishay hadday ahaa lahayd qolaha Habargidira, waana la dilayey, waana la dilayey, waana la dilayey. Laakiin qolada wax dishay ayaa waxay tahay ser, waxa waaye waa maska labada af lahaa waay maaragtay. Talyaanigu waxau dhahaa iska jir maska labada af le maaragtay, serpente due bocche, maska labada af leh hadduu ku qanino ma noolaatid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar hore u dhintay ee ha ku habsaamin Cabdi ninka leexa Farmaajow. Kuwa markii uu dhimanayay kuu sabcinayay waa inaad kabaha ka soo jartaa oo ninka la dhihi jiray Indhacadde oo gurigiisa qoryihii shalay laga soo qaaday meeshii la dhihi jiray Imaaraadka gurigiisa la geeye. Anaa kuu sheegaahe, adeerkay waaye, gurigiisa ha la soo baaro, guriga Indhacadde ha la soo baaro, qoryaha ku jira 250 qoryaha ku jirta. Sheegowba waa la galaye, Indhacadde miyaa ka fiican? War cadaaladii aawey? War cadaaladii janamada aawey? War waa maxay dowladdan daarado caqliga xun? War sheegow waa jareer miyaa loo galay gurigiisa? Maxaa Indhacadda looga leexday? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo walaalayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa horow dhintay, maagaa loo meyd garaaca inuu nool yahay u haystaa. Ciddan daaroodka waa cid ebera. Hadda ka hor ayay maaragtay waxay u haystaan maaragtay nin maaragtay sargaala oo mar hore maaragtay bahdilmay oo gurigiisa iska fadhiyaa lasoo qabana. Waxaa idiin sheegayaa dowladdii Siyaad Barre waxay xiri jirtay aniga aabbahay laba xarigla waaye, 30 sano u askari ahaa, waa iska miskiin shacaba maaragtay oo gurigiisa aan ka tegin, xataa gararta iyo nabadoonnimada xataa aabbahay waxba kama gelin, miskiin oo iska ahaa. Maalin kasta waxaa xiri jiray nin Kurtan la yidhahdo Celiya oo xeerada Beledoog la haystay. Ninkii Kurtuna hadda Xamar uu joogaa. Maalin kasta waa xiri jiray. Maxaa u xiraa? Qabiilkiisa ayuu wuxuu ku yaqaanay inay maaragtay Galguud ka dagaalamaan. Ha ninkan waa nin cayro ree ayaanla, waa in la xiraa. Maalin kasta waxaa soo deyi jiray, Allaha u naxariistee, Allaha u naxariistee, Guuto Guuto waa nin Xawaadlaa, Ilaahu jannadii kaa waraabay. Maxamed Axmed Guuto waa nin Xawaadlaa, Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsyada ka waraabayo. Guutaa soo day jiray, war ninkaa iska daay uu dhihi jiray, karaamada Alla kaa qaaday, miskiinkan ilmihiisa maaragtay lafaha u raadsaday, iska daay maaragtay gurigiisa tagay. Maalin kasta waa la xiri jiray, ilaa waxaa qabiilkiisa loo xiraa. Sidaa awgeed aabbahay dadkii xiri jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasaan rabaa siyaaso. War siyaasada Afrika qori aka waayo ma haysataa? Qori aka haddaad haysanin niyow Nairobi ha ku dhimanin. Istarliin Cabdicaruus waa tii hadda kor lagu qajiciye, yaan lagu qajijicinin, isaga tago ilmahaagii aad meesha la dhihi jiray Ingiriiska tag, meeshaadaas maaragtay bunka dubo, haddii Ilaahay korreeya masaajidka aad ka khudbay jirta Ingiriiska aad. Siyaasiyiinta kale waxaan rabaa Muqdisho jooga inaa idhaahdo, nin baa gebiyey hadda ka hor, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay qaraaba ahaayeen, waa nin Habarejiya. Wuxuu yidhi: haddaad aniga weer ii qabteen amase wiil waalan, weydaarkan idiin xiraad waris ku maasheene, nabsigaygu waagii baryaba haydan weeraro. Waxaan leeyahay marka ugaaska Gurceel jooga iyo odayaalka Xamar jooga oo lacagta soo qaaday, wasiirkii diyada soo doonay, generaalkii mayd garaacaga inuu leefleefo Kambaale uga soo cararay, aryaa qoryahay diyaariya, ar qoryahay diyaariya, nabay Xamaran imaha, qanaf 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 qanaf. Jeebkii uu furtay keliya, jeebka markuu furto uu tusiyey indha haye Farmaajo jeebka arag, dalaq 200,000 lagu riday bis waay. Indhacda jeebkiisa 200,000 haddii lagu rido wax dana kama lahay. 25 sano Indhacadda irdiisa waxaa fadhiya nin la yidhaahdo Dawaco. Nin kasta waa yaqaanaa oo Habargeedira, nin kastoo Hawiyaa waa yaqaanaa, nin kastoo Cayra waa yaqaanaa. Dawaco 25 sano irda Indhacadda fadhiya, naag male, ilmo male, guri male, baabuur male, dhar male, qori akaa male, qorigu ku waardiya Indhacadda iskale. Subax kastana Indhacadda wuxuu guursadaa, saddexdii bilood wuxuu guursadaa gabar yar oo 15 sano jirto, qurux badan. Intaas ishuu ka fiirinaa, waa uu fiirinaa. Dawacaa la yidhahdaa. Ninkii raba ha soo ogaado, ninkii raba ha soo baaro, ninkii raba ha soo ogaado. Caawa Dawaco waxuu fadhiya guriga Indhacadda, indhiyaa kala qalloocday, indhiyaa kala qalloocday. Aryaa waran saa tahay? Dawacaa la yidhahdaa, bal soo ogow. 25 sano iridiisa ninka fadhiya, Indhacaddana dabadii inta intaas la ekaatay oo naasihii soo dhaceen, buluqdhe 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 buluqdhe. Subax kasta gabar yar orosoo, wallahi subax kasta naagta u arko ayaa yayaa fiiri, gabar yaryara loo soo xolaa oo 20 jiraa. Jeebkiisu waa kaasaa. Ciddii Habarji la dhihi jiray kulligood waa ku habsaday, mid miskiinoo darbi fadhiya, mid gaajaysan, mid wareersan, wax dana kamale. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo, war ciddan walaalayaalow, Daaroodow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin dheeroo masaakiina waaye, iska dhaafa. Ciddiisii waa aragteen, wax la mayd garaaca male. Waa ninkii odagahayoo dheeraay ee 1900 laga soo buriyey Xarar Dheere. Xarar Dheere waa xudunta Hawiye. Nin Talyaaniga la socdoo Majeerteenaha yimid. Ninkii Talyaaniga la socday dadkiio wuxuu ka arkay nin qurux badanoo labis badan, waa warsaday: war aniga waa labis baanta. Isu yiri: maxaa xaa kaa galahe labiskayga? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale waxoogaa waa isgariirixiyey. Markaasuu yidhi: war ninkaan niyow maaragtay intuu gurigiisii keenay sheeko u qabtay, yidhi: ninkaan naagta iga kufsaday, waa in la karbaashaa. Asuu yidhi: war heedhe, war nimayow shirshira, war isku imaada. Odaygii Daarooda dhabar ka dharbaaxay sida ugaaskii Cayr. Ma quface, ha quficin, Ilaahay ka barya imaad Alla guulayso. Haddaad Gurceel igu timid, waa ugaaskii dhammaa, waa ugaaskii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ugaaskii dadka la laayey, waa ugaaskii dadka baaba'ay, waa ugaaskii dadka dhulka ku dhacay, waa ugaaskii gabdhaha kabaha lagu duugay. Aryaa dadka aad dishay anaa Ugaas uya, maxaa u dishay? Intaas waa kari waaye. Laakiin Cabdi ninka leeyahay Farmaajo markii uu tegay Puntland maxaa dhacay? Walaal waxaad madaxweyne ku tahay Daaroodnimada, walaal waxaad madaxweyne ku, waa dhegeysana Farmaajo Qardhaa loogu sheekeynaya. Walaal waxa weeye Puntlandi haddii aysan jiri lahayn madaxweyne ma aadan noqoteen. Daaroodku meeshuu ka soo kacay oo saldhigga u noqotay waa Puntland. Sidaa awgeed Hawiyuhu waxa weeye waxba kuma ogola waxaad madax ku tahay. Hadda xaggee la joogaa? Waxaa la qaybinaya waa wixii Hawiye, waxaa la qaybinaya waa kuraastii Hawiye, waxaa la qaybinaya waa dhaqaalihii Hawiye, waxaa la qaybinaya waa, bal u fiirsada, hubkii Xamar yaallay ee dadka masaakiinta laga laayay hal qabiilaa qaatay, Caanoodaa qaatay. Waxaan idiin sheegayaa ciyaal ayaa la cayra ayaa Caanood waxay istaaf u yihiin ilaa Sheekh Shariif ilaa haddeertaan iridiisay fadhiyaan. Ina Kulmiye Daba Xiir nin la yidhaahdo oo fartaa suulkaa ka dhaawacmay oo aan aqaano ayaa iridda Caanoodoo fadhiisan jiray. Labadii mar oo uu Farmaajo xilka soo doonay, labada marba istaaf ay u ahaayeen. Iriddiisoo fadhiyaa, Waxaa saddex mar ayaa Mareexaanka cusub oo hadda Caabudwaaq laga keenay qoryihii cusbaa laga bedelay ay marba qori iibsanayaan. Qorigii Maxamed Maxamuud, Allah u naxariistee, waagii lala dagaalayey Shabaab lagula dagaalayey lambar 4, taliyihii ciidanka Indhacadde Maxamed Maxamuud Kulmiye Dabciir ee dhintay, qorigii uga dhintay haystaa. Markaasuu inta fiiriyo yidhi: "War shan maraad Mareexaan ka bedeshay, intaas anaa ku waardiyeynaynay, annakaa intaas maaragtay aad nala joogtay, haddeertaana qabiilka Mareexaan yimaadeen, haddeertaanaad shan mar ka bedele, anna qorigii mirirka oo dhuuntu madoobataan wataa oo dhafoorka ahaa. Iga tag, habaara kugu dhexe." Inta laga daba ordaa ciidan laga daba diraa qoriga laga qaataa, waxa la yidhi isbaaru dhiganay. Bal u fiirso, moralkaa laga dilay, caqligaa laga digay, dhalinyaradii wax u hadlaa waa la waayey. Fiqina muxuu sheegay? Gabadha codmacaanideeda habeen hore maray ii heystay, culammadu xataa ma dhahdeen. Dab baan mooday gaaraabidhood, gaaraabidhood ayaan dab mooday. Wuxuu waa wada gaaraabidhood, birig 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 birig, gaaraabidhood waay, wax hogaana male. Laakiin dhammaantiin waxaan rabaa inaan idin idhaahdo hadalkii ou yidhi Cali Lugoy ee ahaa: "Haddaad aniga weer ii qabteen amase wiil waalan," dhammaan madaxda Hawiye dembi ayay waxay ka galeen reer Muqdisho, dembi ayay ka galeen dhalinyaradii Hawiye, dembi ayay ka galeen dadkay matalaan, dembi ayay ka galeen dadkay xildhibaanadu u hayeen, dembi ayay ka galeen ergadii soo dooratay, dembi ayay ka galeen magaalada ay joogeen. Sidaa awgeed nin baa yimid taagan gabar aad xumaysay oo wanaagsaneed oo aad habeen kasta maaragtay dayici jirtay oo aad furtay, nin guursaday ee inta daawo mariyey ee quruxsaday iyadoo meel fiican joogta inta aragtay aryaa gabadhu qurux badana nabe, gabadhan saan ma moodayn. Adaa gabadha dayacay haddaa xildhibaan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, laftigaagu adigaa dayacay xilligaa xilka haysay. Wasiirka qorshaynta qaranka ayaa inta fiirisaad waxay isaga casishay 100,000 oo qaraabadaha ku dhimatay, $100 milyan, 100 milyan lacag ku dhow waa ku khasaareen, waa iska casishay. Wasiirka qorshaynta qaranka muxuu ugu fadhiyaa meel fagaara inta istaagtay? Maba aada garaninba dhiiggii iyo xinjirtii ku daadatay labadii sano ee Muqdisho Amxaare lagula dagaalaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ma aadan garan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inay idhaahdo ugaaskaagu hadduu yahay kii ninkii ku dila dhabarka dharbaaxayey, wasiirkaaguna hadduu yahay wasiirkii diyada bacda kusoo doonay, generaalkaaguna uu Indhacda yahay, adan gacali ilmahaagu Ingiriiska joogta amaada ka abaabin, amaada ka abaabin. Farmaajo waa kugu ul baranaa, laakiin qola ka hor imaadaa imaan doonta oo qoorta u gasha oo asaga ka xishoo daran. Maxaa yeelay adigu waxaad doonaysaa inaad qosol wax ku heshid, qosol waxba ma ku helaysid. Adigaa qabi waayey, adigaa dadkaaga ka fikiri waayey. Aa kama haysataa? Haddaada aa ka haysanin, walaal, Muqdisho lagaama qiimaynaayo, Soomaaliyana lagaama qiimaynaayo. Ninka Muqdisho kabaha kaaga jarayna Kenyana waa kugu kufsanaya. Ninka Muqdisho kabaha kaaga jaray Kenyana waa kugu kufsanaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo, walaalayaal, dhammaan waxaan leeyahay xildhibaanada Hawiye, dhammaan waxaan leeyahay siyaasiyiinta Hawiye, haddaad annaka weer noo qabteen amase wiil waalan, weydaarkaan idiin xirnay ayaad madaxweyneyaal ku noqoteen. Madaxweyne, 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 xildhibaan, nin sharfan ha laga leexdo ilaa adduunku ay dhahaan waxaan Hawiye ahayn oo xil qaba kara male. Rag baa idiin dhintay, rag baa ku baaba'ay. Xaggee ku ogtihiin magaaladaas? Waxaa qayliyey kuwii baabuurta gadayay. Waa fiirsanaysaa, ma xuma intii ceel la soo dhaweeyo, laakiin Mahad Maxamed Salaadow, maxuu ahaa nimanka qaraabada aad tihiin oo weliba ree ayaan la u badan ee saxaafo meesha hoteelka aad joogtay toban Afriig meesha ka soo horjeeda baabuurta ku gada ee shirka jaraa'id qabanayay, aniga mayaa xildhibaan u ah Mahad Maxamed Salaadow? Tiicey dad bau leeyahay soo dhaweeya. Salebaan dad aruursan waaye, Salebaan dad talale waaye, Salebaan nin dambi ka galay waa yaqaanaan, Salebaan way kala garan karaan cidda xumaysay iyo ciddaan xumaynin. Salebaan waa dad yaqaana cidda dekanada ka gashay. Salebaan ha noolaadeen, Salebaan ha noolaadeen. Aniga mararka qaarkood inaan Salebaan ka dhashaa lii qaatay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo Mahad Maxamed Salaadow, ninka walaalka, nimanka walaalaha ah ee weliba ayaan la ceyr u badnaa ee maaragtay baabuurta gada ee cabanayey, ma aadan u tegin. Gaarabidhood, gaarabidhood, bilig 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 bilig. Hadda waxaad bilowdeen adiga Fiqi inaad haddii Ilaahay ku roon yahay tiimka madaxweynaha aa u loobangaraysaan. Bal ogow. Sidaa awgeed waxaan rabaa, nabsi baad ka gasheen dadkii reer Muqdisho. Ilaahay waxaan ka baryey waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhacay inay idinku dhacaan. Ilaahay waxaan ka baryey Fiqi iyo Mahad Iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ina Tahliil, dhammaantood Ilaahay waxaan ka baryey waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhacay inay ku dhacaan. Ilaahay waxaan ka baryey cid kasta oo madaxda sheegatay Hawiye ee magaaladaas iyo dadkaas iyo deegaankaas dayacay, Ilaahay waxaan ka baryey in maaragtay buudka lagula tunto, ugaas iyo caqlina Ilaahay uu ka dhigo, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugaaskiisii Ilaahay ka dhigay, siyaasigiisii Ilaahay ka dhigay, haddii Ilaahay ku roon yahay generaalkiisii Ilaahay ka dhigay, in Ilaahay idinka wada dhigo. Caawa waxaan ku ducaynayaa inaan idhaahdo, nin baa waxaa layidhi nin Raxweyna ayaa naag sukaansaday. Markaasay naagtii waxay tiri, "Warniyow, naaraa la gelaa." Asuu yidhi, "War waxba ma ogid miya?" "Maya." Hawiye naareed 7 raxan wi 8 iyo 9 hadday naarta gasho, kow oo Hawiye naareed oo naarta galo, oo haddii Ilaahay ku roon yahay wala gaalo adduunka roogta naarta galaan, aniga adiga intee ka galaan? Uu yidhi, meel waaba buuxsamay naarta buuxsamaase intee ka galaane? Naa isii caawa aan baashaalne. Hadda waxaan rabaa inaan idhaahdo, Farmaajo iyo Caanood, horta tacabaa idiin yaalla. Hawiye inaad dishaan oo dhammaysaan oo aad xukuntaan aad rabtaan, Hawiyahaas baaba'ayo, qashinka how la duugaayo, inaan horta ani ka mid noqdo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid noqdo, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay annakoo og oo leh cadow waa jira aan dhimanno, kuwa naga dambe oo soo socda waxa ku dhacaya horta igala foolxo wax kasta. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, haddaad caawa ila yaaban tahay, maxaad xasuusataa oo hadda ka hor aan ku idhi? Maxaad xasuusataa hadda ka hor aan ku idhi? Hadda ka hor waxaan ku idhi, ma xasuusataa xilli fog inaan ku idhi Farmaajo masun yara? Habeenkii ugu horreysay sidaasaan ku idhi, laakiin ma aaday fahmaynin. Caawa xaggee joogtaa? Ma waxaan dooranay taliyo ciidan mise waxaan dooranay madaxweyne sharciga inuu noo ilaaliya aan rabnay? Ma waxaan dooranay kaasiyeri dekadii inuu lacagta ka qaado, dadka reer Muqdishona ku dilo miyaan dooranay, mise waxaan dooranay madaxweyne dimuqraadiyadda iyo shacabka si u noolaalahaya ka shaqeeya? Ma waxaan dooranay taliyo ciidan kale la socda ee xataa askarta laaya ee ku shaqeeya mabda ay Qadar leedahay, mise waxaan dooranay nin Soomaalinimo sheegtay? Aaway, bal u fiirsada, bal u fiirsada. Waxaan la hadlaya waa Jaalhawiye. Waxaa idiin sheegayaa Cabdiraxmaan, waxaa ninkii dhihi jiray Cabdiwalikaas wuxuu aaday meeshii la dhihi jiray, Axmed Madobana wuxuu aaday meeshii la dhihi jiray Dubay. Waxaa naloo sheegayaa si naloo qaldo, sir baan idin haynaa. Shirkii aad ogeydeen ee dowladdii Sheekh Shariif iyo Siilaanyo ay wada fadhiisteen Dubay, oo xataa Imaaraat wada fadhiisteen meeshii la dhihi jiray, wasiirka arrimaha gudaha iyo ayakii haddana ay wada fadhiisteen meeshii la dhihi jiray Turki, oo waawaanta marna Turki ay waday, marna Dubay ay waday, ayaa sir maanta lagaaga dhigaya Jaalawiye. Sir baa la soo helay, Siilaanyo iyo Sheekh Shariif aa wada shiray. War Siilaanyo Daaroodna wax uma dhibi karaan, dad nin soo jeedo, qabiil ka soo jeedo noolna waaye. Siilaanyo iyo Sheekh Shariif oo isa salaamay, dembiya maanta in dembi Hawiye looga dhigo. Bal u fiirsada, bal u fiirsada, macnaha in shiiqii la yidhaahdo waa tuug, qaniiskiina la yidhaahdo waa nin fiican. Adduunka meelay maanta dimuqraadi ka tahay? Maantay Farmaajo 2 sano ayay fadhiyeen asiga Fahad Yaasiin Nairobi. Maalin kastana waxay soo caynayeen Xasan Sheekh, maalin kasta waxay ku dheganaayeen maaragtay dowladnimada iyo tilmaanteeda, maalin kasta nabar ay tilmaamayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qolo qaraabadiisa oo Hawiyaa oo Nairobi dhar ku gadgata u warramaya oo le rati eryadiisii ku gubatay, geel wuxuu ugu sheekeeyey waa yaqaan, hadda kahor saasay igu sameeyeen, taasaa ani igu dhacday, taasa. Nairobi ma qoryaa yaalla? Nairobi ma dagaalaa ka socda? Waxaa la diidaa mataqaan in la iswarsadaa la diidaa. Dhagaha shacabkaa laysku haystaa, dhagaha shacabka laysku haystaa, dhagaha shacabka in loo warramaa la diidan yahay. Shacabka waxaa la rabaa inuu Caanood iyo Farmaajo u warramaan, cid kalena aysu u warramin. Siyaad Barre wuxuu yidhi, ma nin kalaa doonaysaa in la yidhaha guul wadow Maxamed? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo, hooyadiis baa nin dhashay, hooyadiis baa nin dhashay, hooyadiis baa nin dhashay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shimees leexaday, shimees leexaday, shimees leexaday. Goormow dhintay? Mar horeu dhintay, maagaad ka meyd garaacaysa. War mar horeu dhintay, maagaad ka meyd garaacaysaa. War ugaaskiisii baa dhintay oo Gurceel jooga, war jarankiisii baa dhintay, war nabadoonkiisii baa dhintay, war dhallinyaradiisii baa dhimatay, war dadkiisii baa maanta loo dhiibayaa inay caayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa, goor dambe ayaad ogaanaysaa ninka miinada qaldow. Qaldaa ma qaldo, qaldaa ma qaldo, qaldaa ma qaldo. Nabad iyo nolol waxaa ah in qof kastoo Habargedira la dilo. Nabad iyo nolol waxaa ah in qof kastoo Hawiyaa la dilo. Nabad iyo nolol waxaa ah in dadka shacabka la laayo. Nabad iyo nolol waxaa ah in Muqdisho canshuurta laga qaado, Garowey Kismaayo loo qeybiyo. Nabad iyo nolol waxaa ah in gabdhaha Maraykan iyo Ingiriiska ka yimaada ee Farmaajo ay qaraabad yihiin ay waxay raba sameeyaan. Nabad iyo nolol waxaa ah in Farmaajo guulaysto, Hawiyana laga adkaado. Sidaasaa nabad iyo nolol loo yaqaanaa.
Goormaa nabad iyo noloshii sidaan loo rogay? Sidaa awgeed waxaan rabaa inay idhaahdo nabad iyo nolosha lagu sheegayo waa ilhaano dad gaara lagu samaynayo. Nabad iyo nolosha la sheegayo waa ilhaano lagu samaynayo maaragtay qabiilaad gaara. Nabad iyo nolosha lagu sheegayo waa dhibaato lagu samaynayo dadka maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka soo jeedo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo, ma waxaa jira dad inay ka hadlaan doonaya? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo, walaalayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Isagaaba wuxuu dhintay xilli haddii Ilaahay kuro in la hadlaayo, laakiin kuwa waxay dhiman doonaan iyadoo aan la hadlaynin. Sidaa awgeed ma waxaa jira qof ka hadlaya? Asalaamu calaykum. Qof ka hadlaya miyaa jira? Hallow. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxuu dhintay xilligii haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay uu dadku hadlayeen, laakiin kuwa waxay dhiman doonaan iyadoo aan la hadlaynin. Kuwa waxay dhiman doonaan iyadoo aan la hadlaynin. Ilaahay waxaan ka baryey inaan idhaahdo maaragtay dhammaantiin waddada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Allah idan marsiiyo. Ilaahay ha idan marsiiyo dhammaantiin waddada Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maray. Ilaahay dhammaantiin ha idan wada marsiiyo waddada silaca oo ilhaanada. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka qaldaa ma qaldo, hadal iyo sheeko Farmaajaa wax ku helay, adigu waxba ma ku helaysid walaal, waqtiyuu kaaga dhumin. Taliya ciidan waaye Farmaajo, qoryowna diyaarsanaya, qoryo ma haysataa? Dad ma haysataa? Aad ayaan ugu faraxsanahay in xildhibaanada kuwa hadda ana laga daba keeno ayadoo dabada dhiig ku leh. Siyaad Barraa wuxuu tegey meeshii la dhihi jiray Bulaxaw, markaasaa Mariixaankii ka daba yimid, yiri waryaada gabadhiina waxaan ka dhigay inay noqoto gumaysta Mariixaan, inay noqoto mid raggoo dhammu ay u tartamaan. Anoo Xamar jooga oo madaxtooyada ka dagaalamaya ayaad futa dhiig leh ayaad la sii cararayseen iyo go' iyo joodari. Marka maantay ayaan Buurdhuba joognaaye, maxaan isu sheegaynaa yiri. Sida awgeed waxaan rabaa marka inaan idhaahdo marka qofka isoo wacaya aan fiiriyo. Marka waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro iyo dad wanaagsan oo qiimo leh Hawiye waa leeyahay, laakiin ma laha, laakiin ma laha, ma laha haddii Ilaahay ku run yahay madax ma laha, madax ma laha, madax u naxda ma laha, madax ka fikirta ma laha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa asalaamu calaykum Maryan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jamaal, waa ku salaama walaalkay.
Maryan, maxaa ka leedahay caawa?
Wallaahi waa wax adiga, waa wax lala yaabo Jamaalow. Horta bahashaanayta annaga mar horaan ba aragnay, dadkan hadda ay arkaayaan waxaan ma fahamta.
Aad iyo aad.
Annagu mar hore dadka hurdo kuma jirin. Anigu ninkan maalintii la doortay, aniga maalintii la doortay ee labada dhinac sidii Munkar iyo Wanakiir ay ka kala taagnaayeen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo yidhi 27 sano, 27 sano waddankan dowlad kama jirin.
Haye.
Ninkii roogga lagu soo dhaweeyey yidhi ee sida sharafta iyo wanaagga laheyd, dimuqraadiyadda laheyd loogu soo dhaweeyey ku hadlay ee aan xataa abolojaas ka bixinin. Ilaan fiiri horta magafa Ilaahay waaye Jamaalow.
Aad iyo aad.
Hilmaamna hadal kuma jiro.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa anigoo raba inaan wax dhaho inay wax kale si kale aan u dhaho.
Qalbiga wixii kaaga jira kaama laakiin.
Haa, laakiin xitaa hadday waxaas markaas ay yihiin wax xun ood ummaddu wada iska dhaaf intaysan ummaddu arkin, inaan inta ka noqdo aan idhaa istakfirullah, ma ahayn saas, ma ka wadin, saasaan ka waday, xitaa ma uusan dhihin.
Haye. Haye.
Waxaa ku soo xigtay Jamaalow dadkii lagu laayay suuqa Madiino.
Aad iyo aad.
Wadajir ku dhammaaday aa ku xigay, qaraxii ugu horreeyay kaasoo ahay saan jeclahay.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi dad wax ma garata ahaa la laayou yidhi.
Aad iyo aad.
Waataan qaylino midyaa lala istaagay, Farmaajo kama noqonin xitaa.
Aad iyo aad.
Bahashu waa soo socotay, waxay tagtay in suuqyadii la gubo.
Aad iyo aad. Dhowr mar weliba.
Waxa waaye ha aad iyo aad, waxa waaye dhaqaalaa lagaala diriray, dhaqaala kala dirir waaye kaas. Markaad aragto suuq gubanayo, suuq iska soo daba noqnoqday hal bil oo afar mar suuqyadii oo afarta dhinac ku kala yaal, suuq Bacaad gubto, Bakaare gubto, suuqi kaleeto maxaa la dhahaye Afisyooni gubtayo, waxyaabo lala yaabay ahaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidii loo soo socdo oo loo soo socdo oo loo soo socdo, waxay maraysaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisi la weeraro, dadkiisi lagu laayo, iskaarbaho lagu duugay, xitaa meydkii Dadkii ehelka ah ee ku sabri lahaa xitaa loo diiday inay arkaan.
Aad iyo aad.
Saacaddaas la taagan yahana aanan la ogeyn. Hadda qofku markuu dhinto waxaad kaga sabartaa godka, ma og?
Aad iyo aad.
Xataa dadkii ka sabri lahaa, ku sabri lahaa weli ma sabarsano, sababtoo amaba arkinba maydkooda.
Aad iyo aad.
Cabdiqeyb diidaa lagu soo xijiyey. Taabidaa lagu soo xijiyey. Waa la waday. Maanta shalay waxay taagneed, shalay waxay taagneed bahashu ciidan dhan ee dowlad kale u tababartay ee dalku iyo dadka u baahan yahay. Bal xaqdarrada fiiri, Jamaalow. Waxaan kuu sheegaa walaalkay, horta dadku qofka bini aadamka marka calooshiisa ay saafi tahay oo la xaqdareeyo, la dhibaateeyo, dadku markay iska aamusan yihiin doqonaa la moodaa, laakiin waxaad ogaanaysaa xaqa inuu Ilaahay weli u yahay. Jamaal, dhalinyaradaas Allaha u naxariisto oo wiilal Soomaaliyeed waaye. Ilaahay jannatul wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allaha caafiyo. Doqonaa ka adeegtay aan le kana madaxweyne maba dhihi kariba aniga. Horta dadkaas ogow Jamaalow, markii la qoraayay waxaa loo diiday qabiilka magaalada Muqdisho degan, iyadoo la sharciyeeyey. Maxamed loo sharciyeynaya, waxaa la yidhi qabiilka magaalada Muqdisho degan ma ku jiraan ciidankan la tababarayo.
Cajiib.
Maba ku jiraanba. Waxaa Ilaahay igu ogyahay Jamaalow, ooy been ahayn oo dacaayad ahayn, weligay horta waxaanan maqlinay ahaayeen.
Sax.
Wiil baa noogu jiray annaga ciidankaas, wuxuu sheegay Tunniyow sheegay.
Aad iyo aad.
Waa weydiiyey, hebelaad isku qoray askartaas, haye muxuu sheegtay Tunni? Muxuu Tunni u sheeganaha arbaan, muxuu u sheegaa? Waaba Abgaal, Abgaal aha ma dhahayo.
Haye.
Markaasa waxaa la dhahaa maba loo ogoleynbo oo ma ciidankii.
Midkii shalay dhintoo Saleebaanka ahaa oo banaanka ay u qaateen jareer ahaan u dhintay, waxaana loo moodayay miskiinka, waxauna sheegtay markuu meesha tegayey inuu jareer iyo ku galay.
Haa, dhalinyarada ku jirta hadda oo Hawiye oo laleeyahay meesha Hawiye kuma jiraan laleeyahay, way ku jiraan, laakiin qabiilo kale sheegteen.
Waa yar yihiin, laakiin aad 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 u yaryihiin.
Inkastay aad ugu yar ee aad ay ugu yar yihiin, 10% xitaa ma dhamo. Xataa niman dad boqolki maya maya maya, boqol war ayaga dhanba kuwa meesha hadda ku jiro oo laga sheegaya 20 qofood ma dhamo.
2% xataa ma dhaman, labo labo. Waa ogahay.
Maba dhamo 20 xitaa ma dhamaani. Dadaa laygu dhaartay 10 inay dhameen. 10kaasna waxay ku joogaan Jareer, waxay ku joogaan Tunni, waxay ku joogaan Jiido, waxay ku joogaan qabiilada kaleeto.
Aad iyo aad.
Xataa kuma dacwoo karno annaga maanta kan naga dhinto,
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
because nin Tunni isku dhiibay maadaa ku dacwoo karo.
Ha. Ha.
Marka bahashu heerkaasay maraysay dhalinyaradaas. Marka Allaha u naxariisto, qabrigoodana kheyr Allaha ka siiyo.
Maryanay, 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 aad adoo u mahadsan.
Gacan
Waxaan rabaa shalay ani wuxuu i xasuusiyey arrinaa iloobay, ma garat?
Aye.
Waxaa xasuustaa waagii moogay Sheekh Shariif oo madaxweynaha ah
Aad iyo aad.
oo Farmaajo la casilayay, iscasil rabay.
Aye, si fiican, haa.
Xamaraa laga banaan baxay, waa la banaan baxay, waa la banaan baxay. Marka waxaa hadlay Maxamed Dheer, Allah u naxariistee.
Haa.
Yaa beriga waxa loo banaan baxaa oday Daarooda miya ahaa, ma Farmaajo ahaa? Saacaddan wixii ka dambeeyay addoon iigu yeer, addoonkiyow iigu yeer, uu yidhi. Odaygu maalinkaasaa dhintay. Kelmaddii yaa xasuustay. Balday yaa ma Muqdisho ahaa, yaa ma oda Daaroodaha loo banaan baxo ahaa beriga ahaa? Yaa beriga wixii ka dambeeya addoonkiyow, addoonkiyow igu yeer. Maxamed Dheer mararka qaarkood hadal xigmadaa ka soo bixi jiray.
Waa run. Aad iyo aad, xaqiiqo waaye. Waxaan kuu sheegayaa, waad ogeyd maalintaas waa loo banaan baxay, waa la qayliyey. War heer waxaa la gaarsiiyey Sheekh Shariif amnigaa la ilaaliyo, mudaharaaadyadan hana joojiyo, haddii kale waa idinsoo qaqabaa inuu yidhaah, oo si kale lagu dejin waayo dadkii, oo weliba askarna u badnaay maalintaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maantana Ilaahay wuxuu xukmay subxaanahu watacaala maanta. Shalay ummaddu way ku sireed Farmaajo, waxay islahaayeen malaha wuxuu qabanayay, waana loo jeeday inuuna xabad qabanaynin. Doqonse waxaa ninkii walaalkiis wax u sheego oo aamini waaye. Sheekh Shariif inta miidiyaa soo fadhiisto wuxuu yidhi: "Farmaajo anaa idin baray, anaana idin keenay." Waxa wada istiraatiijiyadna ma wadanin, xoolana ma wadanin, ciidanna ma wadanin noona yidhi.
Aad iyo aad.
Inuu qaa'in yahay oo beenlow yahay oo Ilaahay aqoonin horaa loo ogaay ninkaaseeti, may faham?
Aad iyo aad.
Hawiye asagoo isriixriixaayo oo isnacaayo, weliba Hawiye kaleeto xataa ma aniga ma u saarinaye, labadan jifo ee hadda la tumaayo, dhagaha laga garaacaayo, ee Habargidir iyo Abgaal, ee quuriweytada loo quuri la'yahay, nolosha loo quuri la'yahay, ee maanta magaalada xooga weyn oo utunka weyn leh, shalay doqonnimo keedaa ay ugu shubeen ninkan, ma faham?
Haye. Aad iyo aad.
Marka abeeso fuurka ayagaa soo gashteen.
Waxaan kaa rabaa ninkan leeyahay Maryanay, nimankii Farmaajo qaraabadiisii Midnimo Qoran waxay soo qorayaan arrin sir aan ku hayaa. Ninkii la dhihi jiray Sheekh Shariif iyo Siilaanyo oo isla joogaa la arkay. Fiiri, goormee Sheekh Shariif iyo Siilaanyo isla jooga ay dambi noqotay? Xaggey ku taallaa warkaas? Abgaal ma u qoran yahay? Horta annaka Hawiyaa fiir waxna loo sheegayo. Midda kale, Sheekh Shariif iyo Siilaanyo hadda ka hor isagoo madaxweynahay Dubay ku kulmeen, ayagoo ka wada hadlaya Soomaaliya si wax looga qaban lahaa. Marna waxay ku kulmeen Turkiga, ma la socotaa?
Dib heshiisiintii ay ahayd oo u socotay wadahadaladii Soomaaliya Somaliland ay ahayd. Midda kaleeto, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay raalli ha ka noqde, ninka daacadsan oo madaxweynaha horta Soomaaliya ma soo marayo.
Maba ninka maba jiraba.
Maba soo marayo. Waa ninka maanta guri ijaara Xamar ka degan.
Aad iyo aad.
Waa ninka maanta akoonadiisa tolkiisa, macnaha iyo wuxuu Alla subxaana watacaala ku risaqo, arrisqu bayna saaqeen, alla Ilaahay wuxuu ku risaqo haysta ee maanta madaxweynaha aad arag oo uu soo ahay maanta aan hal xabo oo raasimaal adduunyada aanan ka dhiganin oo ahay.
Aad iyo aad.
Wax walba ou sameeyana asigaa Ilaahay hortiisa la tegaayo, ammaan ma u baahno, may fahamta?
Aad iyo aad.
Marka la dhahaayo Sheekh Shariifaa saxiixayne, TBG xilligaas ma jirin, xilligaasna Berbere iyo laga hadli mayninba, sheekadan dhanna maba jirinba Sheekh Shariif xilligoo joogo. Midda kaleeto
Maya, macnaha beenta iyo propagandada dadka naga loo dhiibayo. Fiiri, Somaliland ninka joogoo Siilaanyo ah goorma kontrabaan noqday? Bal u fiirso, dembiyaan loo kaga dhigaday. Farmaajo caawa haddii uu u tago, hadduu caawa Farmaajo adduunka waddanka ugu xun ka dego, alla waddanigii baa baxay, alla waddanigii. Waa geedkan dhuunta lagu dhegan yahay ee cunsuriga ee Xamar dadka qaraabadiisa ee janamada hoteelada u fadhiya ay xogta siiyaan. Farmaajo waxuu ku dhaqmaayo niman janamaha oo Xamar degan ayaa siiya xogta, ma garatay?
Sheekh Shariif iyo ninka Siilaanyo la yidhaahna waa dad soo waa laba nin oo Soomaaliyeed, waa laba nin oo ilmaadeera oo iska xigta dadka kale oo qaylqayliyaayo. Marka kuwaas warkooda meel iga dhig. Sheekh Shariif haddee wax ka qaadaayo, wax ay Sheekh Shariif ka qaadayaanna ma jiro. Sheekh Shariif ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa wada jecel, sharaf iyo karaama Ilaahay siiye, sharaftiisuuna ku noolaahaya. Haddii xoog la yidhaahane, cid xoog wax uga qaadaysa Shariif Sheekh Axmed ma laha.
Aad ayaa umahadsantahay Maryan. Maantay waxaan warkanaga kusoo gabagabeyneynaa in aan macnaha leenahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Marka waxaan rabaa Jamaalow, waxaa kaloo aan rabaa inaan fariin u diro ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Haye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, horta waxaan leeyahay hawshan way dhacday. Waxaan gacmahayna ku keensanay.
Aad iyo aad.
Midda kaleeto waxaan u sheegaa shalay markii asiga iyo Farmaajo Aadan odagan meelaha ka qaylqaylinayo oo la leeyahay xildhibaan Aadan, maxaa la dhahay, ii sheeg walaa xawlaha.
Ma aqaan Aadan Barre Ducaale miya?
Aadan, haa, Aadan Barre Ducaalahan maalinta Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wou dhex fadhiyey ee lagu mucaaradayay Xasan Sheekh.
Aad iyo aad.
Goormee Kenya loo diiday mucaarad inuu fadhiisto? Laga soo bilaabo dowladdii Cali Maxamed Geedi, laga soo bilaabo dowladdii Sheekh Shariif, kudlo la sheegay weligay aana maqlin, Nairobiyan ka maqlay, Jamaalow.
Aad iyo aad.
Xildhibaano kudle ah, kudladii xildhibaanada ahaayoo Xasan Sheekh kashiraayo fadhiisan jiray oo dalxahan oo ku jiriyo oo hadda mucaarad badan ay ku jiraan.
Aad.
Shalay xalaalay ahayd in la fadhiisto oo la mucaarado. Maantana xaaraanay noqoto. Farmaajo markuu imaado Aadan Barre Ducaale wixiisa qabiil inay yihiin waa fahamsannahay, sababtoo horewba noogu sheegay ciddaan wax galan ayaday u taallaa. Meel uu soo istaagay miidiyahay ku jirtaa, YouTube-kay ku jirtaa. Farmaajo ma maqlaysaa? Wuxuu leeyahay Uhuru nin Daarood ahaa, hebelow hebelow ahaan ahay, ma xasuusataa?
Aad iyo aad.
Marka Farmaajo waa Daarood, Aadan Barrena waa Daarood, Kukuuyaduna hadday Daarood noqotay haddaanay noo taallaa.
Aad ayaa umahadsantahay Maryam, waa ku salaam walaashay macaan.
Waa ku salaamay. Waxaan rabaa maaragtay inaan marka warkaygaas ka sii wato. Waa mahadsan tahay.
Iska sii wada eba, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo maaragtay ninka leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan rabaa inaan maaragtay si kor iyo si hooseba u idhaahdo waktigiisiina waa qaatay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, hadda kadibna maaragtay waxay ila tahay meydgaraac u haray male. Haddii odaga maaragtay uu inta isagana la dhaawacay, dadkiisiina la laayey, godna lagu riday, haddii Ilaahay kuu roon yahay ugaaskiisii uu dhihi waayey, waa ugaaskii qabiilka, ugaaskii qabiilka wuxuu dhihi waayey, war ninkaan maxaa loo dilay? Ninkaan maxaa loo dilay? Anaa ugaas u ahay, maxaa loo dilay? War maxaad u disheen ninkaan? Male xataa ugaaskii aan dhunsan oo shaqadiisa aan aqoon. Xildhibaankaa wiil shaqadiisa ma yaqaan, ugaasku shaqadiisa ma yaqaan, nabadoonku shaqadiisa ma yaqaan. Wasiiraa diya soo doonay, wasiir inuu diya soo doonay yaa u baneeyey. Mar dhow waxaa maqlaya wasiirkii diyada soo doonay xilka waa laga wareejinaa, qal ballaaranay or iska aadna shilinkaaga. Sidaa awgeed waxaan rabaa in dhacdow iska dhaaf cayr kale, habarijidii aad Xamar ku dhammaysay ood ku baabi'isay away. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Mudane, maxaad dhihi lahayd?
Waa mahadsan tahay walaala Jamaal Nuur. Dhowr mar baan isoo qabo kuu soo qoray. Kala xoogaa busy baan waa kuu jeeday. Fikirkayga uun baan rabay ama inaan maaragtay bal aan kula wadaago.
Xalli qosle, ma hore u socotid? Hore u soco, gal.
Maya, aad iyo aad, maya, aad iyo aad Jamaalow, waxa weeye horta number one dadka waxa weeye anigu waxaan ka hadlayaa beesha Hawiye iyo arrimaheeda. Marka kolleyba hadda warku waa cad yahay.
Aad iyo aad.
Isma saarna Farmaajo wuu caddaystay arrimihiisa meel walba oo macnaha uu dad ka abaabuli karo asaga maaragtay fikirkiisa ku taageerana wuu samaystay, sida hadda Aadan Barre Ducaale maantay oo aan weligii Soomaaliya xataa laga yaabo inuunan arkin ku doodayo macnaha inuu maaragtay
Aad
uu ku taageerayo Farmaajo dadka maaragtay musharax ama ma taqaannaa siyaasiyiinta oo Soomaalidana uu macnaha go'aansaday inuu dowladda Kenya ka hor keeno oo yidhaahdo meeshan shirar kuma qabsanayaan.
aad
Macnaha war cad weeye. Sidoo kale dadka deegaanka magaalada Muqdisho ku nool oo iyaguna aad moodid dee inay isdhigteen oo hadda aan danahoodaba ogeyn. Dad waxaa moodaa sida ay wax u fahmaan iyo wax la garan kara ma aha.
aad aad iyo
Meeshaan nimankani hadda waa halkaa sheekadeedu way caddaysteen, banaanka dhigteen Farmaajo. Marka waxaase ka liita nimanka xoogaaga yarka ah ee bariiska ee dhacdhacaha ay ka qaataan, sida ninka la yidhahda Gorod, dadka ka daba weli Goodax Barre iyo weli ka daba ordaya, de kuwaas waa another barnaamij weeye. Laakiin waxaan ku sheegayaa ninka la yidhaahdo Jamaalow, magaalada Muqdisho maalin Ilaahay keeno hadda dadkii deegaankaa lagu leynayaa, dadkii ganacsatadii ayaa la dhibaataynayaa oo ma taqaannaa inta lacagtii qasab looga aruuriyo oo lacag extra ah la saaro baa haddana waxa lagu deegaano kale baa ma taqaannaa lagu baa kor loogu soo kicinayaa oo dadkoodii loo geynayaa.
aad iyo aad. Waa qabataa, waa qabataa, waa qabataa, waa qabataa, waa qabataa.
Haddii uu Farmaajo aynan qabiil ahayn waa qabataa absolute. Waxaan kuu sheegayaa Jamaalow walaal la fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta inuu xaflad ma taqaannaa uu arrimihiisa kaga hadlayo uu ku qabta Nairobi buu rabay. Waad arkaysa wixii ka dhacay. Cabdiweli Gaasna waxaa loo diray Imaaraad aaday. Fiiri, waa wadkii ay uga dhigayeen inuu dal Soomaaliya ka soo horjeeda yahay oo macnaha cadowgayaga ah. Fiiri, Cabdiweligaas uu aaday, qof ka hadlaya adigu ma arag.
Aad iyo aad. Waxaa ka dhib badan miskiinkan.
Farmaajo dee diyaar. Maxaa tiri Jamaal? Ku soco.
Waxaa ka dhib badan ninkan dheer oo miskiinka ahaa iska meyd garaacanayna uga dhib badan. Bal u fiirso, wixii dhibka ahayba lama aadayo, laakiin waa ninkii hasha uleeyey asagoo naagta ka baqaya. Ma maqasha? Hashow uleeyey labada dhinac bab bab, naagtiiaba ka cabsatay.
Aad iyo aad.
Warniyo xoog badanida ilaa saana xoog u lahayd. Hadda Farmaajo marka wuxuu tusinayaa sow Hawiyaha u oleynayo tusinayaa.
Aad iyo maya, aad baan anigu u soo dhaweynayaa Jamaalow. Waxa weeye dadka shalay markii lalaa war dadkan ma taqaaniin aad u mudahораadaysiin, haddeer waxaa ka sheekeynaysa Maxamed Deere. Absolutely, Hawiyaha sidiisaba nin shakhsiyaad baa wax ka fahmaa.
Aad aad iyo aad.
Anaa kuu sheegaye. Majority-gu waxaa moodaa dad si u dhoohan baa meeshan ku nool niyo deegaanadan Xamar niyo. Dadkan inay marka is arkaan, Jamaalo, waa ku fiican tahay.
Majority.
Farmaajo aysan aqoon qof, laakiin asalkiisa hore la garanayo, dabeecadaha uu aaminsan yahay baa mataqaanaa loo madahoraadayey oo la soo dhaweynayey oo intaa mataqaanaa war jooga, war barwaaqaad ku jirtaan, war Xamar cid idinkuma dhibaatayso, waa diideen. Waxa ay doonayeen horta maanta ma heleen.
Aad iyo aad iyo
Anigu aad baan ugu faraxsanay, Jamaalow, Farmaajo inuu inta yimaado u dharbaaxyeeyo Khayre oo ah wiil madiidin u ah ninka la yidhaahdo Farmaajona. Asagana waa soo dhaweynaynaa haddii beesha Murursada dee ay dhalanteedka raacday oo ay u qaateen dee maalmaha yarkaa oo dhandhanaanka yarkaa ay meesha ay ku qabaan, inayba u qaateenba inay dad kale hadda ay matalayaan oo filimaan kale ay jilayaan oo aysan garanaynba waxa ay yihiin iyo wixii lasoo marayba aysan la socon. Dadku marka in adeer inay casharadan wax ka bartaan, hadday tan maanta taagan ay wax ku baran waayaanna, nin dambow dee naftaada u tali weeye. Dadkani waa dad Ilaahay sida u qoraye, dad isbedelaya oo macnaha xataa maskaxdoodu shaqaysan maaha. Waa horaa saacaduhu maskaxdu ka fariisteen oo si kale ay u dhaqmayaan macnaha. Markaa maanta bal waxa u haray oo Xasan Cali Khayre waa ra'iisul wasaare, waa madaxweynaha ninkii ku xigay. Wuxuu garan waayey oo xafiiska maanta ku fadhiyaa in Cabdiweli Gaas uu arkayana Farmaajo uu free pass siiyey oo sii daayo oo yidhi Imaaraadka dadkaaga orada u qaraab tag oo waxaa rabti doono oo dadkaaga noole, adna wixii Xamar aan ka soo helo anaa kuu keenaya, adna wax doono. Xaaf iyo Galmudug iyo mataqaanaa Waare iyo mataqaanaa ayagana la yidhahdo haddaa baxdiin adeer de weerar baan idinku soo qaadaynaa, xilkaada ka qaadaynaa.
Laa ilaha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gruubkii kalena maanta lagu dhibaataynayo magaalada Nairobi. Hadda taas marka waxay ka dhigan tahay Xasan Cali Khayre kolleyba isagana taariikhda qori doonta waxa uu yahay, waana la isku baranayaa marka dib dambe baan siyaasadda baan rajo laga qabin, laakiin waxa weeye dadku waxaysan ahayn bay ismoodeene.
No, magacaaga niyo waxaan rabaa adoo aad u mahadsan, adoo aad ado
Horta inay isbartaan anigu waa doonayay ninka la yidhaha Jamaal Nuurow.
aad iyo aad.
Marka dadka deegaanka hadda waxaan kula talin lahaa walaalle oo meeshan way u jeedaan marxaladooda in waddo kale ay hadda ku dayaan oo ah Farmaajo inuusan waxaan hadda uu wado uusan ka waantoobayn. La taliyayaashiisa wasaaradda gaashaandhigga uu kula talinaya ee buuggii Maxamed Siyaad Barre rajiimkii mataqaanaa waa hore duhur asagoo taagan dalkan laga eriyaday mataqaanaa buuggiisii ku dul akrinaya oo uu casharadooda maalin walba uu hadba tillaabo ku qaadayo. Intay ka tashadaan deegaanadooda sida gobolka Banaadir oo kale number one waa inay masiirkiisa meel soo saartaan.
Haye.
Hadday ayagu isku yimaadaan oo ay dad unity leh ay noqdaan oo ay arrintaa tilaabadaa qaadaan, waxbaa ma aragtay ku kala haraya. Laakiin hadday saan arrintu sii ahaato oo nin walbaaba uu sidaa u aamusnaado, hadda waxa weeye waan dee looguba talagelinba marka ee inaan maaragtay hadal maalin walba iska khasaarino waa markaa dee qalad baa nagu tahay qoon meel kale u socda weeyaan.
Aad iyo aad aad nin haddii xigaala.
Dad badan baa hadda waxaad moodaa maadaama hadda beesha Bardir iyo mataqaanaa reer Galmudug majority-ga si fiican dhagaha looga garaacayo iyo mataqaanaa beesha Mudulood ayagana sidoo kale lambartuu yihiin, inayba qaarkood Hawiyaha ay arrintaa u arkaanba wax sax ah oo ay macnaha iyagaba dadkii iyaga walaalahooda goox kale iyo hadda loo tusiyey inay yihiin macnaha dadkani dad ayaga macnaha kasoo horjeedo fikir kala wataa. Laakiin tomorrow ayaga laftirkood ha ogaadaan markii stepka koowaad iyo ka labaad laga soo maaragtay meel laska soo saaro ayagu inaynan waxba ahayn ee markaa sida la doono laga yeelayo. Ayagana taabaan u sheegaynaa.
Aad iyo aad.
Hadda shalay waad arkaysay weeraradii dhacay. Dib haddaa u noqotid maalin walba oo Ilaahay keeno magaalada Xamar dhibaata la geystaa, dad baa maaragtay lagu laayaa.
Aad iyo aad.
Wax intaa afartaa xildhibaan waan arkayno sida Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Odawaa iyo Fiqi iyo raggaas mooyaane, Qof kale oo hadlaya siyaasina Allaha ka dhigay arki maysid. Marka walaalow, sometimes miyaysan fiicnaynba dadkan in sidaa loogu wada bal'ayaan oo la kululeeyo, Jamaalow?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hawiyow hawiyow har Hawiyow har harooge helaa qaadka ku roone, waxa aanad helaynin haamankaaga ka saabso, hayinkaaga ka dhaanso.
Maadaama ay garan waayeen waxaa iyaga dantooda ah. Jamaalow, waa mahadsanta walaal, haddaa maqlaysid. Miyaan go'ay horta?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Jamaal.
Si fiican baan ku maqlaa anugu, adaa in maqlin miya?
Jamaal, haddaa maqashid waa kuu soo celiyay. Inaadan maqlayn baan u malaynayaa malaha waa mise waa mashquush.
Si fiican, si fiican baan ku maqlaa, si fiican. Hallow, war waa ku maqlaayey walaalkay, maaragtay waa ismaqli weyni, waa nin fiican, maaragtay waa salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan iraado gabadhan miskiinta oo reer Muqdishoa ee heestay ee tiri maaragtay 3 milyan oo intaasoo qof macnaha oo maqaam lahayn waa inaan maaragtay ku soo dhammaystiraa 3 milyan oo cashuurta laga qaado, magaalo aan xuquuq lahayn, magaalo loo soo shaqo tegey. Markii la ogaaday oo la ogaaday gorayo inay iska guuxdo, laakiin afkeeda markii la kala qaado aysan ilka lahayn, waxaa dhacday marka in laga disho. Waa dad fiican, waa caano badan yihiin, laakiin ha caano badnaadeene ma tala badna. Waa caano badan yihiin, laakiin ha caano badnaadeene tala ma hayaan. Xildhibaankoodu waa gaarabidhood, siyaasigoodu waa gaarabidhood, wax badan ma arkaan, caqligoodu maaragtay waa ku dabarogan yahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan iraahdo gabadhan walaashay inaan dhegeysiiyo in yar maaragtay.
Maxaa badiyayoo jira? Maya, maya, maya. 3 malyan iyo mugood maqam lahayn waa mustaxiil. 3 malyan iyo mugood maqasho.
Mudane, waxaan rabaa labadaada ka dhaho forbe ku salaamaya saaxib. Hallo saaxib.
Aw.
Ha saaxib, waa ku maqlaa.
Jamal.
Ha, waa ku maqlaa saaxib.
Leefka ku jirtaa?
Halleefaan ku jira saaxib, ha.
Haye. Ka hadlaa rabaa.
Ayubaan. Waaye, waa hore wada warkaaga.
Marka hore waxaan rabaa inaan ka hadla dhacdada u dambeysay oo ugubkeeda ka dhacday magaalada Nairobi.
Aad iyo aad.
Dhacdadaas maanta aniga kama xumi, ma garata?
Aad iyo aad.
Aad baa usoo dhaweynaa arrintaas. Wixii la isqaqariyaba, wixii jiray iyo wixii lagu hadlo oo soo caddaatay, ma garat?
Aad iyo aad.
Haddee Jamaalow, mana rabo maanta ree Muqdisho iyo gobolka soo jeeda inaan maanta baraarujiyo, waayo waxaan arkay inay dad iska socdo uun gashto oo cunteeyo, soo kaco oo jiifto, cunteeyo, ma garat?
Maxuu ninkii yidhi horta? Waa dad maalinkiina casheeya, habeenkiina iska seexda, ma yidhi?
Maalinka habeenkii iska seexdo yiri, subaxii iska soo kaco.
Ha, waa maalinkii qadadii casheeyaan.
Iska shaqo tago, ma fahamtid? Ma garat?
Aye.
Dadkaas dad noocaas waa ni Jamaal waa ku daalna saax uu sheegayna.
Aadaa umahadsan tahay.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay, Jamaalo, waxaan aad ugu faraxsanahay in
Aye.
hantidii horta Soomaaliya meelihii meesha hantida u taalay oo Imaaraadka ahayd ayaa waaye waxaan is leeyahay Imaaraadka waxaa looga dhegan yahay inaan Qatar iyo Imaaraadka kuleyba cadow fog oo sida Ethiopia kale ma cadow maahan, xuduud ma lihin, laakiin labada dal marka isku fiirsay dal baaba xoogaa nimanka afduubka lagu taageera. Marka waxaa laga yaabaa Imaaraadka ilaa Imaaraadku dhaqaalaha ummadda Soomaaliya soo dhaqaala raba in ummadda laga cuniyo, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka Jamaalow, dadkii reer Somaliland hantidoodii iyo wuxuu waa badsadeen, reer Puntlandna waa daawanayeen, ma garatay?
Aad iyo aad.
Cabdiwacagaasa dhex joogo. Hadda nimankan hiraabo doqomada oo caqliga ayaga ahayn inay isdilaan maahane, maanta waxaa umaleynaya hadda kadib inay nagu soo cariirin doonaan xeebta, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Markii laga soo ceeriyay Imaaraadka inay xeebta nagu soo ciriiri doonaan.
Aad iyo aad.
Hadda marka Cabdiraxmaan Shakuurna ujeedaa soo qabiil laga duulayaa ayaa waxaa la yidhi shijar ma qaban kartid, iyadoo Nairobi Xasan Sheekh iyo markuu joogay Sheekh Shariif laga soo abaabuli jiray mucaarada, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka waxaa aragno waa dagaal qaawan. Marka weli reer Muqdisho waxma fahmin, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka waxaa leeyahay Allah u naxariisto dhalinyaradii lagu dhameeyey xeradii gowra, Allah u naxariisto. Ma aqaan waxa lagu dilay kule ciidan mayan miya?
Aad iyo aad waa lagu ulbaranaya, waa lagu ulbaranaya, waa lagu ulbaranaya.
Iyo horta ciidan Soomaaliyeed waa yaabanahay ilaa hadde. Marka aad baa kuu salaamay.
Aad iyo aad,
Dadkan habeenkii meesha qadada casha ka dhigtaan, ma fahamti?
aad iyo aad.
Subaxiina cashay ka dhigtaan, qadadina quraaca ka dhigtaan. Marka waa fahmi laana hawshooda. Marka waxaan leenahay midii Cabdiraxmaan Shakuur ku dhacday, mid hadda oo aan fil waxaa noola filis naxdin male, aad baa u filayay. Haddee idaacadahana waa ka maqleen oo wax Farmaajo wax ka sheegi karo oo ka imaan kara mana dhahayay. Arrintii waa caddaatay. Marka waxaan leeyahay reer hurdow iska hurda.
Aad iyo aad.
Waana maasanta Jamaalo, waa ka bax.
Waqcudu maca alqaacidiin, iska kuwa fadhiya la fadhiista. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo maaragtay gabadhan yarta inaan warkeeda kusoo gebagabeeyo walaasheena oo maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay dadka reer Muqdisho inta la yaabta iska shiribtay, ilan kolley tala kale maysee.
Ahayn waa mustaxiil. 3 malyan iyo mugood la maqlayn waa mustaxiil. 3 malyan iyo mugood la mermersho waa mustaxiil.
Gabadhay maxaa ka sharibtaa? Ugaaskaagii waa kii Xamar joogay, nabadoonkaagina waa kii Xamar joogay, dadkaaguna waa faagfaagtaan, dagaalna ma galaan, sidii dib u faagfaagtay. Sidaa awgeed ilka gorya sahansan. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, goormeed dhimatay? Maanta iska rafanaysaay, goormeed dhimatay? Dhammaan kaarabidhoodka Hawiye u taliya waxaan rabaa inaan idhaahdo gaarabidhoodow, waxaan rabaa inaan idinku ilhaaneeyo, idinkuna soo tuuro, Ilaahayna aqbalo gabaygii ou ninkii dhintay Calilugiha ou tiriyey. Haddaad annaka weer noo qabteen amase wiil waalan